Labadii ciyaartoy ee fashilmay, goolhayihii la siiyay xiddiga garoonka, rigooradii Anfield iyo qiimeynta ciyaartoyda kulankii ayaan warbixintan ku eegayaa. Balse daawade, intaanan warbixintan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like gareyso, sidoo kaleetana soo follow gareyso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adiga oo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Inkaarta Arsenal ka haysta garoonka Liverpool ee Anfield Stadium waa ay sii socotaa, waxaana sii dhammaanayaa sanadkii 12aad ee ay guul la'aan ku yihiin. Laba gool oo ay u dhaliyeen xidigaha Braziliyaanka ee Martinelli iyo Jesus ayay la horumartay Arsenal, balse ma aanay awoodin inay sii xajisato guushaas, waxaana barbareeyey Mohamed Salah iyo Roberto Firmino, iyadoo weliba uu xidiga reer Masar khasaariyey rigoore. Afartii rigoore laga diiwaangeliyey kulanka u dhexeeya Arsenal iyo Liverpool. Arsenal ayay u ahayd ciyaartii 10aad ee Premier League oo ay tagto Anfield Stadium oo aanay kusoo guuleysanin. Toddoba jeer waa lagu soo garaacay, saddex barbaro ayay haystaan toddoba ciyaarood ee lagu karbaashay Anfield. Waxaa Arsenal laga dhaliyey ugu yaraan min laba gool ciyaar walba. Liverpool hal mar oo keliya ayay guul dareysatay 37dii ciyaarood ee ugu dambeeyey ay ku ciyaartay garoonkeeda Anfield. 27 ka mid ah kulamadaas waxaa badisay Liverpool, sagaal kalena barbaro ayay gashay. Guuldaradii ugu dambeysay waxay ahayd bishii Oktoobar oo ay Leeds United kaga badiso. 184 gool oo Premier League ayay iska kala dhaliyeen Liverpool iyo Arsenal, waana isku dhaca horyaalka ee goolasha ugu badan la iska dhaliyey taariikhda horyaalka Premier League. Liverpool 19 jeer ayay toogatay goolka, iyadoo weliba ku jirta xerada ganaaxa ee goolka Arsenal. Ciyaartii xalay toole waa toogashoonkii ugu badnaa ee Arsenal lagaga sameeyo tan iyo xilli ciyaareedkii 2003-2004 ee kubadaha lagaga garaaco xerada ganaaxa. Labadii ciyaartoy oo fashilmay, Jurgen Klopp wuxuu ku saxnaa inuu bedelo Diogo Jota iyo Cody Gakpo, sababtoo ah waxay ahaayeen laba ciyaartooy ee ugu liitay isku darka labada kooxood. Gakpo waxa uu khasaariyey kubad uu goolhayaha la hortagay, halka Jota lagu galay rigoore uu lumiyey Salah. Arsenal waa ay jabi lahayd haddii aanu joogi lahayn Aaron Ramsdale, dhibicda ay heleenna ma aanay haysteen. Goolhayaha reer England ayaa sameeyey badbaadin khayro caadi ah, waxaana uu noqday xiddiga ugu fiican garoonka. Qiimeynta guud ee ciyaartoyda labada kooxood: Liverpool dhankeeda, Alisson ayaa 60% helay, Alexander Arnold 60% ayuu helay, Konate 70% ayuu helay, Virgil van Dijk 60% ayuu helay, Robertson 60% ayuu helay, Henderson 60% ayuu helay, Fabinho 60% ayuu helay, Jones 60% ayuu helay, Salah 60% ayuu helay, Jota 5% ayuu helay, Gakpona 5%. Ciyaartoyda beddelka ku imaaday: Thiago Alcantara 60% ayuu helay, Firmino 70% ayuu helay, Nunes wuxuu helay 60%. Dhanka Arsenal, Ramsdale goolhayaha Arsenal 80% ayuu helay, Ben White 60% ayuu helay, Holding 60% ayuu helay, Gabriel 70% ayuu helay, Zinchenko 60% ayuu helay, Partey 60% ayuu helay, Xhaka 60% ayuu helay, Odegaard 60% ayuu helay, Saka 70% ayuu helay, Jesus 80% ayuu helay, Martinelli 80% ayuu helay. Keedka Arsenal ee ciyaartoyda beddelka kusoo gashay: Tierney boqolkiiba waxba ma helin, Kiwior 5% ayuu helay, Trossard 5% ayuu helay.